Asalaamu calaykum guulatoodii dhegeystayaal sharaftale meel kasan roogdan meelin warbaahinta qaranku wadaakin alabdanaagdan iyo warkana siin la dareersiiyey qodobada aysan dhegeysan doonta guurdaasan wali kumadaha. Shirlakooji ay ammaanka caasimada beledka Muqdisho geeka laka qobaday beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoqa beledka Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo shir gudoomiyey shirka amniga caasimada oo korlanka qaaday bilicda caasimada. Shirkiyo weliba ku qeyb galeen taliyayaasha boliiska oo uu sukumadii taliyaha booliiska Soomaaliya sarreeye guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo saraakiil kale. Shirkiya warbaahinada ku ka dhageysay taliyaalka booliiska, nabad sugidda, gudoomiyaalka degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiila madabanaan ee taliyaalka qeybta booliiska, nabad sugidda iyo taliyayaasha saldhigyada ee gobolka Banaadir. Ujeedada shirkiyaha tidaadejinta amniga caasimada iyo nawaaje iyo sidii lambilaawo lahaa isla xisaabtan dhabe la xiriira howlaha guud ee caasimada iyo baaloj ee ku dareera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan Jubbaland ayaa la sheegay intii howlgalka subeen qabo kumada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan Jubbaland iyo weliba howlgal gaar iyo kasuubiyeen deegaano iyo kadhudhakadaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka commandoska Soomaaliyeed ee Danab iyo weliba iyo rog sameena godad iyo kadhadhakadaayeen maleeshiyaadka kureed howlgal isdabaroogi ah oo saado inka dambeeya ciidamada iyo kusuubiyeen deegaanada webiga Jiinka ee gaar ahaan tuulooyinka oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka intii dareer iyo weliba khawaarijta la ku dilay xubno muhiima oo ka tirsanay oo amiire kumadayin iyo saraakiil ama maleeshiyaad kale. Saraakiil howlgalka hogaamiyaasi oo warbaahinta Jubbaland la dooday weliba sheegeen intii howlgalkasi dareeradoon iyo deegaanada dhammaan gebi ahaan iyo ka suganyihin argagixisada lagu saara doona. Markiin koreyti howlgalo sidan hatawa ciidamada xoogga dalka iyo ahaan Jubbaland iyo kasuubiyaan deegaano kumada ee gobolka Jubbada Hoose oo kumada deegaanada maleeshiyaadka iyo kadhadhakdayaan qoreeya weliba howlgalo san haatawe iyan ku dhiyana deegaanada kale ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Wasiirka amniga ee Soomaaliyana weliba isla kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya waana ee madaga AMISOM ATMIS. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xafiiska ergeyga gaarka ee Midowga Afrika qaabilsan Soomaaliya Danjire Maxamed Al Amiin Siyof iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Wasiirkii ergeyga weliba iyo kuwada dawaheena wada shaqeynta dhinaga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidii isla xisaabtanka muhiimada laylan hooji lahaa iskaashiga amniga lamada dhana, islamarkaasi si joogto iyo inshal warqaadan lahaayeen hay-ado ammaanka silanhala xasiloonida islamarkaasina argagixisada lanku adkaada. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga ee Soomaaliya, weliba uusan ku mahadnaqay howlgalka ATMIS doorkii ku qaadayaan howlgalada ka dhanka ee argagixisada Al-Shabaab iyo sidii amniga lan sugan lahay iyo ona wada shaqeyn fayla. Uuse sheegay intii dhamaraasa oo waana kulankaasi muhiimahay. Kulankin koreya oo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya uusla qaada saraakiilanka sare howlgalka ATMIS u tan imarkiis dhawaan la magacaaway, walina iyo sheegan intii ta kulankan hayko isbardo islamarkaasina laka edayay wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntiina dalalka hodanka ee G7 ayaa weliba iyo walaac kumuuja rabshado ku dareera dalka Etoobiya. Shirkad toddobada dalanka hodansan dunida G7 ayaa weliba laakusaar warmurtiyada walaac kumuujiyan xaalada sii socoshada rabshado, gaar ahaan xadgudubyada ka dhanka ee xuquuqda aadanaha Etoobiya. Weliba walaac hoojan kumuujiyaan howlgal xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo baahsan qabahay qaybo kumida gobolada oo gaar ahaan iyo dhibaato dagaal oo sheentay intii yaro badan baahsan ku dhiidi dalkaasi Etoobiya la keenay bayaanka. Sidoo kale wadamada G7 ayaa weliba sheegeen in tilinbaahan ilaalinta xuquuqda rayidka, islamarkaasi in la sameeyo wadaxaajoodo siyaasadeed halan kale dhibaatada ku jirta wadanka Etoobiya. Ugu dambeyntii wadamada G7 bayaanka iyo hasaareen oo Etoobiya ka saabsan ayaa weliba sheegeen in muhiimad gaara la tala deersiyay gargaarka dadka keenantada ee Etoobiya rabshado ku dhihi ku bogtaali.
Iyo ona halis ka jaran intii indha badan boqolaal kumada dadkaasi macluulo ku jarta wadankaasi Etoobiya. Guulatooda dhegeystayaal sharaftile, warkeysan kula dareerta warbaahinta qaranka wadaakin alobdanagdansin la dareersiyay galabtantani keeki.